Horumarku ka dhiman yahay bayna ahayd. Dee Siyaad Barrena wuu gartay, wuxuu yidhi waxba kalluumaysi waxaase ka dhiganin iyo warshado waxaase waddo ka baxaysa Garoowe ilaa Boosaaso tegaysa u baahanahay iyo deked halkaa laga sameeyo. Dee Soomaalidu waqtigii burburkana meeshaa waa kusoo cayshtay. Haddii aan meeshaas mashruucaas hirgeli lahayna, dee dadkuna oo ganacsiba maba jiri lahaynba. Berbere iyo Berberena dee dad gaara bay u xirnaydba oo Isaaqii kaleetaaba ka cayshi waayeyba, oo waxaa la oranaya bariisku dad buu u xiran yahay, shamiitada qof hebel baa keeni kara. Sheekadii waagii Siyaad Barre, Jirde Xuseen iyo muxuu Ibraahim Olaaye oo kaleetay ba ahayd oo dhaqaaluhu waddanku. Laakiin Puntland waxaa la yidhi wax walba qof walba waxa iska soo dejiyo. Marka Mareexaano waxaa idin leenahay, ilma adeerayaalow, siyaasaddan yeesan qabiilka idinka gelin. Boontigaygu waa taas. Annaga qabiil ahaan isuma hayno. Wixii siyaasada oo la kala ridanayo, haddii aad isbeddel keenaysaan maantaba waa in taageeraynaa, ilma adeerayaal. Siyaasiyiintii Mareexaanna hal nin baa sheekadan fahmay, oo ninkii wuxuu ahaa la oran jiray odayga muxuu ahaa ra'iisul wasaare soo maray. Haa, waaba soo Saacid Sirdoon xilkiisii wuxuu ku waayey, fiiri, xilkiisii wuxuu ku waayey ayraboorka Garoowe oo Kuwait, boqorka Kuwait uu bixiyey deeqdeeda.
Soo dhig.
Waa saxiixaya iyo ma saxiixaysa. Hadda Xasan Sheikh wuxuu dhisayaa dekad weyn oo waqooyiga dhulka Abgaalka degaan oo uu ka dhisayaa. Adigu niyahow, hadda Farmaajo intuu joogay oo dhan dhul habarge wuxuu dhisayay Hawiye, Muqdishuuba dhisayeyba. Labada wadoo soo gala, midda Balcad iyo midda Afgooyuu dhisay. Muqdisho oo dhan wasaaradihii iyo garoomadii kubadda cagta iyo madaxtooyadii iyo meeshii baarlamaanku. Bal maxaa dhul Daarood u qabatay, Mareexaanow? 30 sanaa Soomaaliya madaxweyne ka ahayde, bal maxaa u qabatay? Maxaana annaga nagu haysataa haddaan leenahay warniyow nimanka Hawiye annagaa xiniyaa kuleetiga qabsanayna oo teesta gelinayna oo iska celinayne, maxaa nagu haysataa? Waana ku salaam.
Waxaan ku yidhi, horta waad mahadsan tahay. Horta waxa weeye nin Majeerteenoo hadloo kaa rabanba ma arag. Waa ku mahadsan tahay taas. Daadan caytabin oo xagga ah oo magaceedii haadan oran oo horta waa ku fiican tahay. Laakiin waxaan nin yar baa tahay, waxaa tahay taariikhda waddanka ma taqaanid, taariikhda dadkana ma taqaanid. Horta taasaa ku cuntay. Kuwii kula dhashay dekadda maanta iyo aerobortka gaalka ilaa Garowe, Boosaaso iyo ninka la yiraahdo beesha la yiraahdo Eeneeyo, meelaha hadda gadgadanaysaan oo dowladda maxaasiyaad samaysay oo Eeneeyo ma taqaanaa bow? Ma yaqaanaan malaynaya. Waa korontada Qardho iyo Boosaaso baa Eeneeyo la oran jiray. Iyo dekadda iyo aerobortka Boosaaso. Labadii ninoo guushaas inii keentay waxay ahaayeen Maxaa Siyaad gacnaha dadka intuu istaago Cawdaaq amase Garbahaarey amase Laascaanood asagu ma samaynin. Nin walba madax buu lahaa, reer walba. Reexaan madax hoosuu lahaa, Dhulbahanta waa lahaa, Majeerteen waa lahaa, Ogaadeen waa lahaa. Marka nin kasta ninkii ka hoos shaqaynaya hawsha qabsan jiray oo hawshiisa dadkii soo qabtay. Marka labada nin oo maanta guushaas intay Maxamed Siyaad ka qaateen gaaray, horta waxay ahaayeen labadaa nin. Haddaad u ogoshahayna waa walaalka, haddaa u diidanta waabaad u diidanta, waa ku arkaa, horta waa walaalka. Aniga kaama sugayaba. Waxa weeye anigase waxay hagraday Cabdiraxmaan Jaac Barre, Dhulbahantana waxaa hagraday ninka la yiraahdo Maxamed Dafla, ina Daflaa hagraday. Laascaanood buu iska fariistay, soo jaadcuna iska soo tegay, kana Xamar kama bixin. Wadankiina saasuu ku burburay, annagiina saasaan ku lunnay, aanu ku burburay oo ku lunnay. Maxaa weeye marka walaale taariikhaha horta Cabdullaahi Yusuf intuu ka tegey Doolow ma gaarin Nagaylaba, ma dhaafin Nagayla sokodeeda oo weliba dhanka Harar looga soo dhawaaday maba dhaafinba, Adsabano ma dhowaan. Askarta raggii laayay waxay ahaayeen Ciro oo nin reer Qalafa ahaa ayuu ahaa. Adinkiibaa isisiray, masna adinkii inqilaabka watay yaa isisiray oo Cabdullaahi Yusuf intuu soo socday yaa Cira ka hormaray. Saasaad ku fashilanteen. Waddankuna sharci buu lahaa. Inqilaab qofkii isku dayaa la yiri sharcigan oo macaa ninkaa sheegaysa lagu dilay, ninkii gudba, Maxamed ha noqdo, kan kale ha noqdo, ciddii inqilaab isku daydo waa dil toogashaa, xeer la dhigto. Xeerkii bayna galeen, xeerkii bayna ku maxaa laftigiisaa geli karay. Hadduu galo waa lagu dili karay, way ku qaban karay, waa lagu dili karay. Laakiin way galeen, xeerkii bay galeen, xeerkii sharcigiina waa lagu qaaday. Ma garatay? Waxa weeye adiguse waxay ahayd aniga ma ahan meeshaan anigaa leh.
Anigaa leh bay ahayd. Waxaad inqilaabyada iyo degdegta iyo damdamta iyo meeshan anaa leh bay ahayd. Cabdirashiid oo bannaanka yaalla oo aan la xabaalin yaa Muuse ina Boqor, ninkii reer Boqor, yaa wuxuu yidhi meesha anaa xaqu leh, hallay cimaamado madaxtooyadii hallay geeyo. Oo nin shacaba oo qabiil ahoo waxa tahay boqor Daarood baan ahaa tiri, see ku tagaysaa meeshan waa Soomaali. Maya maya, hallay geeyo. Indhala-aantii marka ninkaana inqilaabay, haraatina kala daalay. Marka waxa weeye adeer, horta waxa weeye annaga siyaasad anigu nin Daarood maba laba galaba. Haddeera kuugu celinaya, ma la galo. Haddaa adigu wadato waa kugu taageeraya, haddii nin Dhulbahantaa wato waa ku taageeraya, nin Leelkasaa hadduu wato waa ku taageeraya. Lugahana qaban maayo, adimadana qaban maayo. Ma fahante? Waxa waaye qofka Daaroodka oo wax wata ama deegaan dhisanaya ama deegaan hormarsanaya ama siyaasad raadsanaya, haddii aan Majeerteen keliya hadduu ka nabad galaan waxbay qabsan lahaayeen, laakiin waxaa laga nabadgeli waaye waa adinka. Ma fahante? Annaguna intaan annaguna intaan go'aan gaaro oo intayadii kaloo Daaroodka go'aan gaaro inaan rahno nimankaas faraha laga qaado, xeradoodaasa lagu oodo, xaggan iyo u gudbi, xaggan meeshooda ha joogan, yaan lala tartamay, yaa wax lagu darsan.
Wuxuu ka jecel yahay codka Hawiye inuu siiyo.
Adinkaa faylaha shari laha. Anaa Maxamuud la, anaa Cumar Maxamuud, anaa reer Mahada, anaa reer baalkii Cabdi Ciise, anaa baalkii Ciise Maxamuud, anaa baha Owrtabla, anigaa bahalkii la oran jiray. Waxaasaad isku layn lahayd, isku dhammayn lahayd. Anaa baha Gareena, anaa baha Dira, waxaasaad isku dhammayn lahayd. Dadka kale dhex yaal yaalla. Marka waxa weeye ninkii ciidanka laayay Ciruu ahaa oo askarta isagoo uga tabay inay askarta xankeeda uu jebiyo oo nusqaamiyo, isagoo uga jeeda ayuu askarta laayay. Cabdulaahi markii Nagayla laga soo noqday, ciidankii Soomaaliya dib u soo noqdayna oo ka soo noqday Nagayla, intuusan soo gaarin oo Baydhabo ciidanka keenin kanaa inqilaabka kaga hormaray. Saasaad isku siraysaan. Day adinkii baa isdilay. Nin inqilaab dhigayna dalka sharci buu kala ahaa, sharcigii baana lagu qaaday. Taleex baa waxaa ka dagaalamay oo Maxamed Siyaad oo Majeertee soo badbaadishay. Horta waa qooley baa dagaalantadoo bahalka la yidhaahda Libaax baa ka cararay meesha. Taleex iyo aaggaas Dhulbahantaaba joogay, dhankaa Baaro waxyana Mareexaan baa joogay. Ayagu markii asagu soo baxayna ayaguna baxeen. Intaa ayaga ugu asaga daraaddiisa ugu jireen. Adunkuna dadkii maxaad ka mid noqoteen? Laakiin ninka kan ciidankiisa meeshuu ku jiray iyo meesha miyaaba inii ogolaa? Horta adinkaaba laydinka ilaalinayay, adinkaaba laydinka ilaalinayay. Ma ninkii iska ki ilaalinaya adinka inaad soo badbaadisaan? Waxaas magacyada aad la baxdeenoo maxaa hayeeto Midga iyo Mareexaan waagaad oran jirteen oo dadka qaar inka rumaysto korodda inin laalaadshay oo waxaas miiran wey. Waxaas marka magacyada aad la baxdeen, walaala macaana, dadka maaragtay haw sheeginina, qarsada. Kolley adduunka isku sheeg sheega. Dadku waa ina ka dharagsan yahay, Hawiyaa ina ka dharagsan, Ogaadeen baa ina ka dharagsan, Harti iskaba daaba, haddi iskaba daa, Mareexaan baa ina ka dharagsan. Suntii hargaha Daarood baa tihiin, suntii hargaha Soomaaliyaa tihiin. Soomaaliyana ilaa xal laynii helo, wallaahi baan Daarood noolaanayn oo Hawiya noolaanayn oo bahalkii Soomaali taagmayn oo ummadu noolaanayn ilaa xal laynii helo. Laakiin danbaynii arkin Soomaaliya oo midaysan ama Daarood oo midaysan. Waana mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum.
Karaa.
Su'aalihii aan weydiiyey kamaba uusan jawaabinba. Maxaa 21 sano iyo 30 sano miyaa bay ahayd? Kamaba uusan, maya, su'aal aan waaba idinka baxayaaba in maadare kamaba uusan jawaabin. Laakiin waa idin salaamayaa, arrinta falanqada gala, waa idin salaamayaa su'aalihii wixii uu kooya
Noo falaqeeye, noo falaqeeye.
Ha, 30kii sano oo Mareexaan xukunka hayay.
Meeg.
Hadde Samsame, wax yar muudka gal, su'aashii kama uusan
Soo falanqa waaye.
30kii sano ee Ha, 30.
Daahirow. Daahirow, shirka nooga waran.
Sano aa Garow fadhidee, maxaa qabatay?
War naga daa Muuse, way dhammaatay.
Ciilku muxuu yiri? 26 sana Garow fadhidee.
Iska dhaaf waxaas.
Naga daa inaade.
Daahirow, Daahirow, shirka
Saas camal adoo dhahayo.
Suldaan Daahirow.
Anu ayrabooro iyo dekedaan dhisteen, ninkan muxuu Daarood u qabtay? Intaas keliyaan weydiinayay. Muxuu
Waaye waxaaga hayso Muuse, haysa qoradaada.
Alla maxaa ceeb, afkaagaa ceeb kuugu filan Muuso, afkaagaa ceeb kuugu filan. Majeerteen hadduu qurxan yahay, hadduu foolxun yahay, waa laga dheregsan yahay, gurigiisu joogaa. Aduu ceeb ha usoo jiidin. Ku socda waxyaalaha kale ku socda, nimankaan falanqayno laba nin. Daayiroo soo dhawow naabti.
Daahir.
Muuse Daahir Sultan, bal shirkii nooga dhac, shirkii ceriga, shirkii suldaamadii iyo garaadada isu yimaadeen, bal falanqee.
Ilmaadeeryaalow, shirkaas anigu xog wanaagsan oo kama hayo, laakiin dee horta shirku waaba cusub yahay, dee maanta waa furmay, soo maaha? Maantaaba meesha la isugu tegey, ma fahanteen? Laakiin insha Allah waxaan rajeynaya in wax wanaagsan ka soo baxaan. Kolba si wanaagsan buu suldaanka iyo u kulmeen iyo si wanaagsan bay isu qaabileen, ma fahanteen? Waftigii si fiican baa loo soo dhaweeyey, si fiican oo loo qaabilay. Dee arrimaha ilmaadeerayaal laga wada hadlayana waxa ugu muhiimsan waxa weeye waa sida laga yeelayo arrintii Ceerigaabo iyo sidii looga tashan lahaa. Marka dee arrintaas waa muhiim kolba in wax la isla meel dhigo. Choice kalena ma muuqdo aan ahayn dee in meeshii xoog loogu soo celiyo.
Shirkii maanta martiqaad iyo soo dhoweyn bay ahayd, soo ma ahayn?
Absolutely. Maanta waa Absolutely, laakiin ilmaadeerayaalow, waxaa moodaa Warsangeli